Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna hore qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah ee wasiirkii arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland oo BBC du wareysatay wuxuu fashiliyey siro badan iyo warar been abuur ah oo dhinaca Somaliland ka yimi. Sidaynu ogeyn, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf, wuxuu shalay toole saxaafadda u sheegay in arrimaha ay Puntland iyo Somaliland Nairobi, magaalada Nairobi kaga wada hadleen ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Wuxuu yidhi aragti isku mid aanu ka qaadanay. Mas-uulkaasi wuxuu sheegay in aragti isku mida Puntland iyo Somaliland ay arrinta Laascaanood ay ka wada qaateen, mowqif midaysanna ay ka leeyihiin. Arrintaa waxaa beeniyey oo maanta BBC du wareysatay ninkii la odhan jiray Wasiir Juxa. Wuxuu si cad u sheegay, sida aad statementkan ku aragtaan, arrinta Laascaanood kuma jirin buu yidhi waxyaabaha aanu Somaliland ka wada hadalnay. Haddaba shalay toole markii aanu ka hadalnay heshiiskaasi inuu ahaa mid meeqaamkeenna iyo qadiyaddeenna hoos u dhigaya, oo ay tahay markii koowaad aynu maamul goboleed soo fadhiisano, ayaa ceebta maanta dhacdayna waxa weeye in maamulkii weliba inaga daba hadlo oo uu yidhaahdo arrimihii aynu sheegnay ee madaxdeennu shacabka u sheegeen. Wasiirka gaashaandhigu wuxuu ka mid ahaa wafdigii wadahadalkaa ee dadka soo fadhiistay ku jira ka qayb galay. Arrintaasi dhaawac weyn oo kale ayay nagu tahay. Shaytoolo dad baa nala yaabanaa markii aanu lahayn war arrintani maqaamkeennii iyo qadiyadeennii hoos bay u dhigaysaa. Taariikhda 4 sano, 34 sano ka bacdi, markii koowaad aynu maamul goboleed hor fadhiisanay ee aynu nidhi waxaynu kala hadlaynaa maamul goboleed baynu wada hadal la yeelana, dee dunidu waxaynu arkaysay laba maamul goboleed oo ka cadhooday dowladdoodii iyo xukuumaddoodii dhexe. Intaasaa layna ku shaambadeeyey. Weliba maanta Puntland baa inaga daba imanaysa oo markaasay ku leedahay Somaliland waxaa kamayna wada hadal. Waa nimankeenii United Nationka kursiga ka doonayey ee Maraykan iyo la tirsanayey iyo Etoobiya, ya nimankeenii Maraykan iyo dowladaha waaweyn ee Geeska Afrika la tirsanayey ee abay arrinteenna toos uga hadli jiray ee ictiraafkeenna ogolaa, ayaa maanta madaxdeennu waxay inoo sheegtay intay Puntland la fadhiisteen ayay weliba Puntland beeninaysaa, ayoo soo hadlaysaa, leedahay maya maya, Somaliland waxaa kamaana wada hadal. Dadkii shalay nala yaabanaay lahaa waxaa loo heshiiyey nimankii la odhan jiray Sool. Anugu waan sheegay Soomaalida tolnimadu inay ka weyn tahay dowladnimada. Waxaan idhi haddii beritoole salinta ama inta udhaxaysa Caynaba iyo Laascaanood ay xabadi qush ka tidhaahdo, nimankaasi hartinimo iyo dee qabiilka walba meesha jira bay dagaal kusoo gelayaan. Mana jirto Laascaanood loo heshiiyo oo ay u heshiin karaan Somaliland iyo Puntland, waayo innaga qadiyadda dowladnimada waxaa ka weyn qadiyadda qabiilka. Puntland waxay aaminsan tahayna waxa weeye waa nidaam isir, ma aaminsana xuduud Somaliland leedahay oo yaacada ah. Arrinaan heshiis laga geli karinba arrintaasi, arrin heshiis laga geli karaba arrintaasi may ahayn. Dad baa nala yaabanaa shalay toole oo intaa aan fahmi karaynin oo nagu lahaa waxba garan maysaan, siyaasad garan maysaan, dadka waa la kala reebanayaa, waxaa la doonayaa in la hareereeyo magaalada Laascaanood, Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey, dagaal haddii aynu ku qaadno nimankaasi dagaal soo geli maayaan. Waan sheegay arrintaasi inaanay marnaba macquul ahayn. Maantana markhaatigii waxaa ii furay wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland oo BBC du waraysi official ka soo qaaday. Qof kastoo halkan daawadaa dee waxbuu akriyaa, waxna wuu qoraa. Bal intaad pageka BBC Somali ee officialka ah bal soo daawo waxa uu, bal soo dhegeyso waxa uu ku hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintaasi kaasay ku fashilantay. Waaya, intaa marka aynu hayno ee nuxurkii qodobadii ugu waaweynaa ee wafdigii Somaliland inoo sheegeen, durtaba kiiskaasi jabay. Inta la qarinayona maxaad u malaysa? Inta la qarinayaan soo bixinna maxaad u malaysa? Sidee baynu ku aamini karnaa wafdigeennii marka ay inoo sheegeen qodobadii qodobo ka mid ah durtaba wafdigii kale ee Puntland beeniyey? Waxa kale aad aaminaysaa ee kaa qarsooni muxuu yahay? Eeg, waxaa loo baahan yahay caadifad looma baahna, caqli in wax lagu qiimeeyaa loo baahan yahay. Xukuumaddana lama hor cararo, xukuumaddana lama hor cararo, waa bini aadan, dadku waxay kuu sheegaan lama hor cararo. Arrintii aan shalay ka hadlay anigu markhaatigeeda waad haysaan.
Intaa waxaa dhaafsana shacabka Somaliland baan u daynayaa siday ka yeelayaan. Qodobkaa markaan intaa kaga tago, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere, wasiir Cabdalla Sandheere maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay in amniga Jamhuuriyadda Somaliland aanu gorgorta ku jibin, cidna lagala gorgortamaynin, tallaabada shacabkuna ay u doorteen xukuumadda. Wasiir, intaa waad la habsaantay. Mar horaan sheegay wasiirku inuu soo dhegeysto casharadii iyo khudbadihii wasiiradii ka horreeyey arrimaha gudaha, ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Caraale Duur. Wasiiradii ugu saameynta badnaa ee wasaaradda arrimaha gudaha soo maray waxaa ka mid ahaa Cali Waran Cadde, oo dadka haykalka dowladnimada leh beelaha heshiisiin jiray, awoodda wasaaradda arrimaha gudaha isticmaali jiray, wixii xoog u baahanna xoog ku muquunin jiray, wixii maslaxad iyo wadahadal iyo walaaleyn ku habboonna waddadeeda marin jiray. Waan ku faraxsanahay maanta inuu wasiirku awooddiisa fahmay oo weliba sheegay inaan laga hamranaynin ciddii nabadgelyo darradaas. Wasiir, waxaan kuugu darayaa deegaanka Saylac waxa weeye dadkaa walaalahay, labadaa beelood, labada beeloodba waa laba beelood oo diroo walaalaah. Gadabuursi iyo Ciise waa laba beelood oo walaalaah. Cadaaladduna waxa weeye Saylac waxaa leh oo weligiiba deganaa beesha Ciise. Arrintii buuggana waan ka hadlay, buugga Xeer Ciise iyo arrinta laleeyahay waxaa la yidhahdaa waqooyiga Soomaaliya. Arrinta inaan la siyaasadayn anigu waan ka hadlay, inaan la odhan buug la yidhaahdo waxaa ku yaalla Soomaaliya iyadoo loogu gabanayo, inaan dadkaa dee lays odhan deegaankooda iyo dhulkooda booba oo weliba weji dowladaysan dee ha lagaga qaado. Arrintaana waan ka hadlay, ku noqon maayo. Labada beeloodna waa i siman yihiin. Waxaa la yidhi walaalkaa markuu khaldan yahayna u hiili, marka laga khaldan yahayna u hiili. Markuu khaldan yahay u hiiliyo, de waxa weeye ka qabo khaladka, gacanta ka qabo khaladka oo khaladkiisa u sheeg. Marka laga gardaran yahayna u hiiliyo, dee waxa weeye isberber taag oo isgarab taag. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka waxaan doonaya inaan kaga hadlo meeshii la odhan jiray Laascaanood ee la baxday Waqooyi Bari. Waxaynu ognahay inay xidhay shirkadihii isgaarsiinta iyo kuwii xawaaladaha, shirkadihii ka shaqayn jiray meesha, hadday Telesom tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday kuwii kale isgaarsiinta tahay. Maamulkaa yari dee waad garanaysaan inta uu jiro iyo awoodda uu leeyahay. Nimankii waaweynaa ee ganacsatada ahaa ee dalkeenna aynu ogeyn waxay ka samaynayeen ee 24 saacadood gudahood Somaliland gudaheeda yidhi service kasta oo ay bixin jireen oo isgaarsiina ama ku hadal ama internet ah, yidhi waxaanu kordhinay 100% ee jiq inugu siiyey, ee shacabka maqli waayey, ee dowladda maqli waayey, yaa ee madaxweynuhu dirqi laguha qabsaday, yidhi arrintaa dib u dhiga. Maanta waxay baryayaan magaaladii Laascaanood. Bal nimankii waxa cabaad ka dhacaya Somaydaan arag, shirkadihii Dahabshiil iyo Telesom iyo nimankii Dhulbaantay meesha haystay waxay yidhahdeen qasab waa inaad lacag ku bixisaan dowladiska la yidhahdo Waqooyi Bari iyo cashuurteeda ku waajibtay. Calaacalka ka dhacaya, annagu ma bixin karayno lacag dowladis, waanu hoggaansannahay maamul. Hadda nimankii waaweynaaye shirkadaha dhan haystay 50-ka sano iyo 40-ka sano shaqaynayay ee innaga amarka inagu soo rogaa, innaga 15 mir bay amar inagu soo rogaan ama 10 mir amar, waayo inaga dowlad weyn oo inaga difaacda ma lihin. Laakiin maamulkii yaraa ee shaytoolo Laascaanood laga yabyabay, waxaan ku ihi markiiba amar buu duldhigay. Iyagaa iminka baryaya oo leh ma awoodno, cashuurta wixii nagu waajibay waanu bixinaynaa, cashuurta wixii nagu waajibay waanu bixinaynaa, laakiin lacag kaloo dowladhis ma bixin karayno. Nimankiina waxay idhahdeen walaad laba kala gala, inaanu meeshan albaabada u laabno iyo inaad lacagtaa bixisaan, waxba kama dhexeeyaan. Innagana wayd ogeysay inoo gelayeen iyo amarkayna duldhigayeen, ay yidhaahdeen waxaanu kordhinay 100% service kastoo aanu bixinaynay. Eeg hadda maxaad ka aragtaa halkaa? Halkaa waxaad ka aragtaa innaga inaanay ka baqaynin nimankani dowladdeena inaanay ka baqaynin, laakiin maamulkii waad garanaysaa halkay. Mid kalena meesha way ku jirtaayo. Markaan lahaa ganacsatada beesha Habar Awal dadka way ka muwaadisan yihiin. Miyaad aragtay ganacsi habar? Miyaad aragtay ganacsi nin beeshaa kasoo jeedaa leeyahay oo nimankaa intay u carareen baryaya oo le maya hanaga xidhinina, cashuurta waanu bixinaynaa? Cashuurta laynagu soo hubaynayo beritoolo dagaalka laynagu soo gelayo ee salinta lagu taagan yahay, Miyaad aragtay nin Habar oo le waan bixinaya? Miyaad aragtay in Siciidoo Laascaanood ka baryaya inuu ganacsigiisu ka shaqeeyo ama Oomaaro ka shaqeeyo? Markaan leeyahay ganacsatada Habar Awal dadka way ka muwaadisan yihiin, muwaadiniintooda kalena waa sidaa. Ya kuwii kalena waa aragtaa baroorta ka dhacsaya baryada, maya hanoo daayaan, hanaloo daayo, meesha waanu ka shaqaynaynaa, cashuurta nagu waajibto waanu bixinaynaa. Cashuurta la sheegaya waa maxay? Waa ta beritoole Somaliland lagula soo dagaalamayo de, waa ta dagaalka beritoole lagula soo gelayo, qoryaha lagu soo iibsanaye, salinta lagu taagan yahay ayay leeyihin waanu bixinaynaa. Markaase weliba magaca say macaaninayan baa ugu dhawaaqayaan, laxanka u saarayaan baa ka daran. Idinkaa cod macaana ku dhawaaqa la odhanaya magaca, markaase odhanaya maamulka Waqooyi Bari, ma maamulka Waqooyi Bari waanu hoggaansannahay. Intaasaan kusoo gurnaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.